Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaad ilmaadeeryaal. Oo maalmaha fanaanad meeshaan aan ku haystaaba waaba ka helaba nin dheere anaa ka xalaalay raba. See tihiin? Caafimaadkiina ka warrama, soo ma fiicnidiin? Aad iyo aad ayaan u fiican, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa iniin rajeynaa inaa fiicantii. Maanta arrinkaa meeshaan usoo fariistay maahan arrinkii fahmo, laakiin waa arrin kale. Haddaa muuqaalkay ku cusub, channelkay ku cusub tahay, kusoo dhawaaw channelka hablaha Soomaaliyeed. Qoftaan ku hor fadhiisa waa Dumar Bila, magacayguna waa Xamdo Warsame. Soo dhawaaw, muuqaalka like noo saar, sharena noo sii dheh, subscribe noo saar YouTube-ka. Haddii aa hore noola joogtana, muuqaalka like-tiisa saar. Soo dhawaada ilma adeerayaalo. Horta waxaan arki jiray dumar dumar caaya ama dumar dumar ku dhegan ama dumar dumar ka hadla, laakiin aniga ka Xamdi ahaantayda sanadkan raggii ayaa farqaha igu dhegan. Taasina waxay muujinaysaa Ilaahay kartida iyo garaadka iyo aqliguu siiye, garaadka iyo aqliguu siiyey. Sababta xitaa Ilahay wuxuu siiyey garaad aan gabdhihii Soomaaliyeed quluubtoodii ku kasbaday. Gabdhihii Soomaaliyeed o dhan walaalahay garab taagan yihiin, kuwa yaryar mooyaane, kuwa yaryar oo waxyaalaha aan ka hadlo, waxyaalaha aan weli ka hadlo ku dhex taagan, baray uga baxaan aanan aqoonin, oo dhiiqada labada lugood kula jira, xagga markay fiiriyaan dhiiqa u jeeda, xagga markay fiiriyaan dhiiqa u jeeda, baray dhiiqada uga baxaan la oo kumiti ku dhiiglayaal la yidhaahay gabdhaha faraxsan daba taagan maahana. 98%, 99% aan dhaho, gabdhihii Soomaaliyeed way baraarugsan yihiin. Kumati kastay arkaan, meel kastay arkaan, Dumar Bilaa igu soo qoraan. Labada iyo halka boqolkiiba ku jirta ee weli dhiiqada lugaha kula jirta, baray uga baxdana le isdhiibtay, yaa isdhiibtay ee afka uga hartay, wixii afka keliya ka noqdeen. Maanta dhan gabadha walaasheeda wixii ayadu subax kasta xaalka ay kusoo waabariisataba gabadha walaasheeda usoo qortaa. Dhib ma lahan, because waxaan aaminsanahay inay maalin uun ka bixi doonto dhiiqada ay ku jiraan. Waayo qof kastoo bini aadan waa soo mara nolol adag, waqtiyo adag, waayo aragnimo ayaana ka qaadanay oo hore ayaan uga soconay. Marka waxaan rajeynayaa xaaladaha jeexjeexan weli gabdhaha ay ku dambeeyaan 2% ama 3% inay maalin uun ka bixi doonaan, insha Allahu tacaala. Laakiin inta aad waqti ku lumi lahayd inaad gabdha walaashiina comment qaldan u qortaan, waqti ku lumiya sadiiqada adigoo qubaysa lahayd inaad ku jirtaan, insha Allah tacaala. Annaguna waan garab taagan, waan ini jeclaa, Ilaahay ini barakeeyo. Kasoo tag. Anigu horta ka Xamdi ahaan waxaan ahaa qof aada u xushmad badan, waayo waxaan lay baray anuuna caytama ina cad goosto, anuuna wax dagaalamay ina cad goosto ayaa yaraanteedii lay baray. Anigu waxaa isoo korisay hooyo wadanka Soomaaliya dhan bedeli karta haddii madaxweyne looga dhigi lahaa, oo aad iyo aad u maskax badneed. Sababtu waxay tahay waxyaalaha aan ka dhaxlay bartaa waxay tahay inaanaba xanaaqinba, si kastoo leecayo inaana xanaaqin. Waxyaalihii aan ku xasuusto waxaa kamid ahaa: waa leecaayay, ceebaa kaa raacda, qofkii xanaaqa waa laga badiyey. Laakiin maxaa lay baray? Wixii xanaaqa aan ku bedeli lahaa inaanu dhoola cadeynaya, u qoslaya, oona respectigayga, xushmadeyda aan qofkan u hayay aana lumin, aan qofka ka cadgoosto. Waxaan kaloon lay baray oo aan aqaanaa inuusan hiidku i gaarin oo xanaaqin. Sababta xitaa qof bini aadan aad ka xanaaqdid oo heerkaas ku gaarsiiya waaba qaladaa lay baraba. Inuuba bini aadan marka hore booskaas kuu istaago, aadba heerkaas ka gaartid, maskaxdeeda u istaago ee aas iskugu buuqdaa qalada. Waxaa kaloo lay bara bini aadan wax kasta ka filo. Marka maba yaalla waxaan ka xanaaqo. Xalay habeenkii ahaa anoo meel meeshaan ku jira oo anigu habeenkii waa haysaa dumarka waxaa ahay aadka u haysa, waayo waagaan yaraa dadku markay ayay koris ama eeda koris yihiin, saa ogtihiinba, dadku waa way heesi jireen, way gabi jireen. Waxaan xasuustaa gabay ahaa oo aad u jeclahay oo islaan darisaan ahayn oo ayeeyana igu aadanay ee qaadi jirtay. Ninbay nin Soomaali dhibaa qabi jira, saan hadda dareemaa. Markaas bay waxay dhihi jirtay, ilaa ku naxariista ayaa xadoy, waxay dhihi jirtay, adduunkan u jeclaa na ag fadhiisto la sheekaysto, waxay dhihi jirtay: "Idalaaq intuu duhurku gelin doolar baan helaya, idalaaq haddaan kuu darsado dayra baan ahaye, wambaraar haddaad ii qashood beri i daaqsidid, taas inaana yeeli anaa shaahidkeed maray." Markaasaan ku gabi jire: "Idalaaq intuu duhurku gelin dolar baan heliye, idalaaq haddaan kuu darsado dayra baan ahaye, wambaraar haddaad ii qashood beri i daaqsidid, taas inaana yeelin anaa shaahidkeed maray." Gabaygu wuu dheeraa, xataa waxaa ku jirta: "Dhar qurux badan haddaad ii gadidood ii xirtay anaana yeelin." Marka qofku markuu ayay koris iyo eeda koris iyo waagu yaraa dhagadhageys badnaa, markuu weynaado aaday maskaxiis taam u noqotaa. Maasha Allah, ilaah ayayaalka iyo waalidkeena iyo dayaalkeena, hooyooyinkan kulli wada naxariiso. Marka baryahan waxaa jira muuqaal muuqaaladeeda ugu saameyn badan oo haddii bulshada Soomaaliyeed ay dhageystaan wax badan ay ka faa'iidayaan, gabdhuhuna ay jecel yihiin. Waa muuqaal aan dhar gaduudan wada wato, halkaan aan iisoo saari doonaa.
Oo waxtar weyn bulshada Soomaali u leh dhanka familada iyo gabdhahaba. Muuqaalkii marka laba muuqaalaa jiro. Mid dumarkaa la carara, dumarka dhiiqada ku jiro nii sheegaa la ordo. Waxaan leeyahay hadalku wuu dheeraa. Waxaan leeyahay warcada waa nin heli malihidin. Sababta waxay tahay waxyaala yaraanteeda aan ogaayay ahayd, waxyaalihii lay baraa waxay ahayd: hadduu nin Soomaali gacantaada salaamo, naaskaaduu taabto, waa kuu dhammaatay. Waa ka carari jirnay gabdhaheenii hore. Marka cadow aadan nin lahayn, nin aadna lahayn malihi ereyga ahaabaa dumarkii intii dhiiqada ku jirta wareejiyaanayo. Raggeena way nagu diraysaa naagta naag kugu dir. Markay naaga gurigaada kaa saaraysa, ninkaada kugu dirayso, walaal mentaliin miyaa tahay mase maskaxiina u jiran tahay? Qofkan waxba kuu sheegay, intaad ka faa'iida ka qaado, inta kalena qashinka iskaga dar. Qasab maa wax anigu aan sheegay inaad qaadatid, inta kaa qancisa qaado. Laakiin hadalkan intuu ka yimid, muxuuse yahay, maxaase kala jeeday, intaba ma ogdiin. Tan dumarku raggii Soomaaliya ka cabaatido intoodii badnaayo caanka ilaa youtuberada ahayn ay bilaha dambe ii xagxaganayaan, indhaha aan ka fiiriyaan. Waxaa kamid ilaa xalal lay aflagaadeeyo. Waxaa kamid ah maraan dhahayay ninkaagu muuqaalkuu dheeraa, waxaan kasoo hadlay inaan midi midi ku taag la noqon oo gabadhu ninkeeda ay la fariisato, la hadasho, tiraahdo: "Walaal, waxaan way i dhibeena, iga bedel." Hadduu diido inuu bedelo, intuu guriga dumi lahaa, inaad qofkan ignore garayso, dantaada raacatid. Oo habeenkii hadduu bannaan ku maqan yahay uu soo daahoo kale, waay hadalkaas waxaa usoo qaatay gabar baa ka cabanaysay, oo soo daahoo kale oo aad tiraa: "Walaal, gurigaada xilli fiican imaanu," kaa diido, walaal, shower qaado, bijaamada ugu quruxda badan gasho, catarka ugu carafta badan isku jabi, qolkaaga taga, seexo. Markuu albaabka soo furo, guriga kuu soo furo, "Walaal, waan hurdaaya, shanqarta iga yaray," dheh. Qofkan bini aadan markuu ku arko inaad ka kaaftontod, keligiis la-aantiis seexan kartid, oo la-aantiis wax cuni kartid, oo la-aantiis aa horumar gaari kartid, oo la-aantiis wax qabsan kartid, asaguna wuu kugu soo dabafaylaa. Waxa anagu aan raadinayn oon rabna haddaan dumar nahana iyo familada Soomaali ay rabeenna waa attention iyo ishaysasho iyo isla hadal iyo isla fariisi iyo waqti isisiin. Waa waxa familada Soomaaliyeed ka maqan. Marka taasina waxay ku imaan kartaa markay labada qof isku dulmi noqdaan, laakiin inta hal qof dulman yahay taasu ma imaato. Inta badana dumarkaa dulma. Hadalkii nuucaas ahay marka sida marwaxadii loola wareegay, 15 meel loo qaata, 15 meela loo qaata. Bal hadda wiilkeena dhegeysta. Waxyaalaha yaryar oo hadda inta badan guryaha ay ku dumaan, way caawi waayey, xilli hore gurigiisa imaan waayey, waxyaalahaasoo kale waxaa arkaa ninku haddaa aragtid uusan xilli hore gurigiisa uusan imaanaynin, adigu inta showerka ugu dambeeya qaadatid, timahaaga fuunaysatid, baraafuun iyo catar isku jabisid, qolkaaga hagaastid, bijaamo gashtid, saansaan u seexo. Marka uu yimaado aragtid, waxaa ku tiraa: "Walaal, hurdo macaana ay socotay, shanqarta iga yaray." Wallaahi beri isoo waxaa arkaysa maqrib guri kusoo xaroonayo.
Dabcan, sida ay gabadhan ku talisay, haddii aad sidaa yeesho, ninkaaga habeenkii kaa soo daahaa waxay u badan tahay inuu kuu soo dhaqsado oo maqribkii kuu yimaado. Habeenkii xigana si lamid ah isla sidii haddii aad iskugu diyaariso, waxay u badan tahay inuu soo dhaqsado habeenka kusii xigana. Ka waran haddii aad isdiyaarin weydo, isagana uu soo dhaqsado? Dabcan waxay u badan tahay isagana inuu soo daaho habeenka kusii xiga. Marka ay xaaladda halkaa marayso, waxa adiga iyo lamaanaha idinka dhexeeya waa transaction, wax isdhaafsi, isii aan ku siiye. Transactionka wuxuu ka dhacaa businesska ama dadka uu ganacsiga ka dhexeeyo, laakiin dad isguursaday oo nolol ka dhexayso kama suurtoodo. Keliya wuxuu kusii hogaamiyaa kala tag. Haddii aad taladan qaadato, micnaheedu waxay tahay waxaad la dhibaatoonaysaa waxa lagu magacaabo conflict avoidant. Waxaadna ku fashilantay baahidaada dareen inaad si daacadnimo ah oo toos ugu gudbiso lamaanahaaga. Waxaadna doonaysaa in si indirect ah ama aan toosnayn aad u xalliso dhibka kaa haysta lamaanahaaga. Ka waran haddii marka uu yimaado adigoo isqurxiyey, marka uu cashayo la fadhiista, kadibna aad ku dhahdo: "Gacaliye, inta aad maqnayd waan kaa walwalsanaa. Markaad habeenkii soo daahdo, anigana aan ogeyn sababta, waxaan dareemayaa inaad"
Waxaan rajaynayaa inaad wiilku wixii uu ku hadlaya dhegeysateen. Waxaase la yaabaa waxay tahay wuxuu ku hadlay oo kamid ah waxa ahaa hadaladiisa aan wiilkan la yaabay waa inay gabadhu fadhiga sii fadhiisatay, sii yuurarto ilaa ninku ka yimaado, hurdadeedii weydo, ee kadibna ku tiraahdo: "Xaaji, waan kuu walwalay, xaggee aaday, xaggaad ka baxday?" Marka anugu qof qaangaarahoo baxay oon dhib iyo problem aana ku ogeyn aan u walwalaayo. Qofka haddaad ku ogeyd inuu galabti gurigiisa yimaado ama maqribka yimaado, wax isbedelaan, walwal. Laakiin qof habeenkaas dabjir banaanka taagnaa ahaa jira, marka anugu u walwalaayo, walaalo, Oo joog baan ka waayay. Maxay tahay? Ma isagaa moog inay xaaskiisu u baahan tahay? Ma isagaa moog inuu gurigiisu u baahan yahay? Ariguba maqribka iyo qoolka galaa. Ninka raggaahna waa ninkii maqribka gurigiisa yimaa hadduusan hooliyadana ku maqneen. Kaa halkaa uga gudbay. Kan kale, ninkan xalay anuu gurigeyga jooga, wallaahi beenay sheegay qasna meel meeshaan ku heesaya. Shalay caruurta guriga awoogood ku maqneed iyo isaga aabahood, oo markaas caruurta la keeno, caruurta kala seexsado, hadee isaga qasnayn oo ilaa shal dhan meeshaan nasiino la jiifo, energyguba heer sare yahay. Unbay gabar isoo wacday, igu tirnaa: "Xamdiya, TikTok ma joogtaa?" "Maya abaay, galabtaa igu dambeysay. Sidaan wax kugu soo sheergareeyahayna waan daalinay, balkaalay halkaas imaa." Meeshii baan tagay, nin baaba iga daba laalaadaba. Wiilkii sidii layga filayay sheeka ma noqon. Si ixtiraam leh oo degan ayaan wada hadalnaanay asago. Waan doodnay oo dharkan gadgaduudan, dharkan aan wato, gabdhuhu nimanka kaba mataqaanaa, walaala sii seexo hadduu ninkaagu maqanya aan leeyahay, uunbuu igula dhegay. Waan kala hadlay. Wuxuu yidhi: "Dumarka Soomaaliya, anu adiga kuma araga, waxay dhahaan luguna banaankaa kuu taalo, luguna gudaha kuugu jirtay, maxay ka wadaan?" Waxaan walaa lugta banaanka taalo waa lugta horumarka, waxbarashada, ee mataqaana labiska iyo qurxinta iyo inay gabadhu isku tashato. Anugu xal aanan ahayn inay gabar Soomaaliya ayadu isku tashato, ay danteeda raacato, ay awoodeeda aaminto, yaa wax uu nin uga respect badan yahay gabadha noocaas anugu maarag. Gabar inay ninkeeda xushmaydaa wax aada u qurux badan, laakiin waa marka iyada la xushmeynayo. Ogaaw, gabadhu nafteeda ha jeclaato. Ereygaas waa ereyga raggu igu haysto. Gabari nafteeda ha jeclaato. War controlka naftiinuyuusa gacanta ka bixin. War naftaada jeclaaw. War qofkan bini-aadamka inta uu kuu soo jirsado in leeg u jirso. Waa intaad raggu ka calaacalo ugu haysto. Wiilkii wax badan ayaan wada hadalnay, kala falanqaynay, waa isfahanay. Mataqaanaa, anigana siduu ii ogaa si aan ahayn qof ahaan la noqday. Kolley siduu isagu aaminsanaa sheekadu ma dhicin. Muddo ayaan meesha saarnaay, waa isfahanay. Waxaan u sheegay inuusan si qaldan igu baran, oo hadduu rabo inuu aniga ila doodo ama i dhaliilo, diyaar aanu ahaa. Qof kastoo i dhaliilayo inaan dhaliisheeda dhageysto, wixii qaldanna aan qofka fahansiiyo, wixii saxan oo dhaliilo anigu aan leeyahay dhabarka saartoon qaatoon bedelo. Marka commentiga markaas waxaa gabadha ugu soo qoreen: "Xamdiya caawa dhan buu ku caynayay oo wuxuu lahaa naagtan afar nin baa furta." Waan weydiiyey marka, waxaan ku iri: "Masaas baad itiriyo, miyaad i caydayo?" Ilaa hadda maya walaalayaan laygu kaadirnoori hayaa iri. Kabacdiyo ilaan wuxuu is warku waa duway. Wuxuu yiri cabaarka ii hoosgeliyey: "Xamdiyey, waxaad maanta ku jirtaa gabdhaha social media ugu saameynta badan, marka haddii lagu dhaliilo qaado." Waxaan walaalo ma diidinin dhaliil, laakiin qofku wuxuu igu dhaliilayo waa inuu ii sheego sidaan dhaliisheeda u saxon qofku oo garbixiyo. Marka waa ogaaday inuu hadalka yiri. Waxaan ku yiri: "Teeda labaad, furiinku ceeb maaha. Afaraad sheegaya, 10 nin ayaa i furi karta. In laysfuraahuna ceeb maaha, ma fahantay? Laakiin hadda ninkii igu horreeyo gabarnimadeedii guursada ayaa iqaba, Allaana og intaa isla gaari doono." Waa iska tegay. Dee Soomaali waxma weydo. Wixii oo la duubay ayaa laysoo diray saakay halkaan fadhiya. Haddana kama kululi, kamana xumi. Markaa social media timaadidna wax kasta waad la kulmaysaa. Dee inuu nin raguhu inta meel soo fariisto gabar marwaayo oo mataqaanaa marwe sharaf leh uu caayo una dhib uma arko. Laakiin cay maaha afar ninaa furtay, laakiin cay waxa ay inuu yidhaahdo dumarkay mara habaabinaysaa, guryaha loo soo diray, kabteyda fiiriya. Walaalo, kabteyda kaala adoo soo fiiri, gurigayga imaaw, kabahayga arag, gurigayga arag, nolosheyda arag. Qof kasta wuxuu yahay way ka muuqataa. Adiguna waad igu soo degdegtay, laakiin bili aadan baa tahayo, waad qaldantay. Marka anugu kaama daba qaldamaya, xaasha lilah. Inaan wiil Soomaaliyeed caayo oon ku kala tilmaamo lagama yaabo. Laakiin waxaan kuu sheegahaa waxay tahay, maanta haddii burbur la yidhaahdo walaalo, oo guri burbure la yidhaahdo, guriga burburaa raggaa u sababa inta badan. Laakiin anugu xaasha inaan qof bili aadana ku xadgudbo ama aan wiil Soomaaliyeed caayaaho, agteeda aad ay mamnuucga tahay. Adiguse waad igu degdegtay, waadni aflagaadeyday, waxaana ahaynna waad iga sheegtay. Wadan sharcilna waan joognaa, oo maanta muuqaalkaas aada duubtay haddaan sharciga kula tiigsado waxweyn ayaa ka imaan kara. Laakiin diyaaru ma ihi, taasna diyaaru ma ihi, tan kalena diyaaru ma ihi. Waxaan rajeynayaa sidii bili-aadinaba qofka markaa rabto inuu isbedelo waa la wanaajiya. Waxaan rajeynaya inuu hadalkaygan kusoo gaaro, aadna raaligelin ka dhiibtay waxaad igu sameyday. Dhib nooma arko. Afar ninaa sheegay, hadduu Ilaahay ii qadaray 10 ayaa isoo furaysa. Kamidna maahi dumarka garoobnimada lagu abiyuuso. War gabadha garoobka ah oo la furayo waa macalimad wax baratay oo dulmi diido, heeriye iska tuurtay.
Tan aad leedahay guryaha ayay burburisaana, xaasha inuu guri Soomaaliyeed duma adduunka ugu necbahay, oo anigu gurigeyga waa ilaashadaa, siduu ku dhisnaa lahaa ayaana ku dadaalaa. Laakiin midda aan hortaada maanta aan ragga Soomaali u sheegaa waxay tahay inay la dhaafay xilliga gabar Soomaaliyeed ooyi lahayd, inaan gabdhaha Soomaaliyeed baraayo inay naftooda ku kalsoonaadaan, naftooda jeclaadaan, ubadkooda jeclaadaan, ayaguna ay horumar isgaarsiiyaan. Xilligii yaa waa la dhaafay. Marka ragow, maryahaad iga dhagan tihiin, walaalayaal, iga daaya. Dumarkan waan dhaafa aniga, dumar waxba ma yidhaha, ragguun baa wada dhadhagan. Marka iga daaya ku dheganaashaha badan. Wiilal Soomaaliyeed baa taa, waa ina jecelahay, laakiin ragga runta ma jecla. Ninkii raba inuu aniga ila doodo oo raba in aniga asoo wada doodnana, diyaara inay ahay. Melan iisoo qor, saacadii sheeg, haddaa waqtiha waan kuu imaanaya, waana wada doodaynaa. Qof dhaliilayda ka gambata maahay, laakiin waxaanan ahayn ha igu tirin. Haddaad igu tirtidna, anoo taagan igu tir, aniga ayaa iska tiraaye. Muuqaalkeyga intaan ayuu ku egyahay. Videogana halkan ayaa inii soo saaraya oo inanku igu aflagaadeeyey. Dhagaysta insha Allah, bal ila arka asaguna waxa uu ku
Wadar iyo waaxid yaa qaldan. Qofkay wax kuu sheegaya, fiiri, kabatolaha kabihiisa la fiiriyaa. Qofka kabatolaha ah, qoftan yani noloshii kasoo burburtay, afar nin soo martay, ayaa waxay ku leedahay gabdhaha uga sheekeynaysaa nin Soomaali waa xun yahay, dumarow ragga ka carara. Qoftaas dumarkii waashaa aan intaan dhageystaan dhahaa, yani friendsna ma nihin. Commentigan waxaan ugu qoray adigu taada ma dar yeesheen ugu qoray. Markaas way soo caysa oo waxay tiri bastard baa tahay, waa lasoo karbaashay, ma garatay? Marka tan camal ay dumarka dhageystaan, this woman, ma garanaysaa? Marka waxay ku leedahay, waa dhegeysta, waxay ku leedahay nin Soomaali waa nin xun, hallu kula jir nin soo. Qisada ugu yaabka badneed ee tiri aan dhegeysta waxay tahay, waxay tiri ninka Soomaaliga ah markuu kaa tago iscarfi, fiiriya, iscarfi tiri, wax ahamiyad ha siinin, gurigaaga joog. Yani ninka fiiri, waxay rabtaa inay waasho gabadhan xaaska ah. Markii ay tiraahdo ninkayga ha ii soo dhawaan oo ay ka cararto, dee problem baa imaanaya. Marka almuhim, qofkii aqli le waa garanayaa, gabadhan waxay u jeedaa in faamiliyada ay burburiso, wax kale ma rabto. Moolkeeda mise ulajeedadeeda waxay tahay in anigu inba waa dhageystay oo baaritaan aan ku sameeyey si fiican aan u dhageystay ayadii qaar kaloo badan in ummadda laga qabto way kuwan camal, ma garat? Waa dhageystay, waa dhageystay, waa dhageystay, waxaan is dhahay qoftan what's wrong with her, ma garateen? Dumarka waxaa waaye ay ku leedahay, ma caayayo, laakiinse fikradaheeda qaldan ay ka gudbinayso yani ragga ayaan dhaliilaya. I'm not say bad thing with her, ma garanaysaa? Ma caayayo.
Waxaan rajeynaya muuqaalka waa dhegeysatay, waad maaragtay wiilku siduu u hadlay iyo siduu mataqaanaa uu ii dhaliila, intaba dhibna ma lahan. Laakiin waxaa la yaabaa waxay tahay uun ku qoslay oo qofka biniaadanka ah oo qabrigiisa ku iloobay beenta intas lagnaga sheego, inuu yidhaahdo Xamdi baan la hadlayo, way isoo cayso, way isoo kala kalbeysay. Xaasha, kuma aana caayin walaalo, weligeyna qoraal maada iisoo qorin, ilamana aadan soo hadlin. Laga yaabee inaan meelo kale oo aniga codadkayga lagu soo qaatay, because aniga muuqaaladeedu meel kasta adaa xalaafkaada kalahayo, muuqaaladaadu social media saameyn ayay ku leeyihin, meel kastay yaalaan. Adiga ayaa muuqaaladeeda walaa meelahaas kale ku arkay. Haddii ay committee lagu qorna, gabdho kaloo Soomaaliyeed ayaa kolley kugu qoran, laakiin aniga maaha. Taasi waa taas. Tan kale oo mataqaana aad igu dhaliishana waan qaatay, saan kuu sheegana, aniga ayaa kaa roonaanayo oo anigu kumana caynayo, afaarahaaga noloshaadana ma gelaayo. Waxaan rajeynaa inuu muuqaalkeyga kusoo gaaro. Muuqaalkan dhaliilaha badan dhaliyey ee Soomaalidii raggii Soomaaliyeed ka caraysiiyana, sababta iyo wixii ka dambeeyey waan sheegay. Intaan muuqaalka muuqaal lagu kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.